Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Waa casharkeenii sideedaad ee barashada muuqaal samaynta. In casharkan waxaan ku baran doonaa, hadduu Eebbe idmo, sida muuqaalada qaladaadka looga saaro. In waxaan adeegsanaynaa Camtasia Studio version 9. Haddii aadan la socon casharkan, yani casharadii ka horreeyey oo aad hadda aad ku soo biirtay, fadlan casharadii hore dib u daawo, laga soo bilaabo casharka koowaad, sida in loo soo dejiyo appkan iyo qaabka looga dhigo in free, insha Allah. Marka casharka intaan bilaabin, waxaan kaa codsanaya inaad videoga like garayso, sidoo kalena aad ku soo biirto channelka haddii aad ku cusub tahay. Waad mahadsan tihiin, ka faa'iidaysi wanaagsan.
Bismillaah, waa cashirkeenii sideedaad ee barashada muuqaal samaynta. Casharkan waxaan ku baran doonaa sida qaldaadka ama ciladaha muuqaalada ka dhaca loo saxo. Tusaale, waxbaad duubaysay ama cashar baad soo duubtay, waxaad rabtaa casharkaas marka inaad ka saarto wixii qaldaad ah oo kaa dhacay, inaad ka jarto oo wixii wanaagsanaa keliya, yani wixii fiicnaa keliya aad isku soo rabto keliya. Okay, insha Allah, bismillah. Marka waan sii bilaabaya. Marka hore waxaan furayaa, maxaan ku dhahdaa, waa ka marka Camtasia ayaa ii furan hadda. Marka halkan waxaa ii yaalo laba qaybood oo kala ah muuqaalkii oo kana iyo codkii oo kana. Marka hore markaad rabto inaad samayso amaba aad kala wax inaad wax kala jarjarto amaba aad rabto wixii khaldaada inaad ka saarto, marka hore waxaa wanaagsan in yani muuqaalka iyo codka inaad grouping aad ku samayso oo aad isku xirto. Okay, marka control ayaan qabanayaa, kadibna waan dooranayaa, kadib waxaan leeyahay marka right click, then group ayaan sameynaya, group ayaan leeyahay. Hadda marka muuqaalkii iyo codkii group ayaan ku sameeyey oo way isku dhex jiraan. Okay, hadda marka wixii khaldaada marka waan ka saari karaa. Marka waxaan rabaa inaan ku tusiyo qaab fudud oo aad u sahlan ayaan rabaa inaan ku tusiyo. Okay, marka tusaale muuqaalkaadii waa kanaa, waad soo gelisay, group inaad ku samaysay. Marka waxaad rabtaa inaad wixii error ah inaad ka saarto. Hadda tusaale muuqaalkan oo kale wuxuu soconayaa 6 daqiiqo ayuu soconayaa iyo 34 second. Okay, marka sidan markay tahay, marka waxaan samaynayaa tusaale errorka wuxuu ku jira oo kale kasoo qaad, waan soo wadayaa, fiiri, halkan oo kale ayaa errorka ku jiro. Tusaale halkan oo kale ayaa errorka ku jiro, tusaale halkan oo ah meesha daqiiqada ay marayso 41 second, 41 second markay tahay ama markay ahayd ayaa xoogaha waxaa soo dhex galay oo kale buuq iyo khaylo kale ayaa soo dhex gashay, amaba wixii aan rabay inaan idhaahdo waan ilaabay oo wax kale ayaan dhahay. Tusaale intaasaa marka aan rabaa inaan ka jaro. Marka waxaan samaynayaa keliya asagoo saan ah, kan hoose ayaan soo jiidayaa. Markaan soo jiido waan soo wadayaa ilaa waxaan keenayaa qaybta u dambeysa, qaybta u dambeysa. Okay, halkaa markaan geeyo, marka aan keeno halkaas ayaan tagayaa. Markaa taga calaamadda fallaartaas markay ii soo baxdo, double click ayaan siinaya. Marka waan soo jiidaya mouseka ama touchpadka. Haddii laptop aad isticmaalayso waa touchpad, haddii aad isticmaalayso desktopna waa mouse. Marka touchpadka ayaan click siinaya, kadibna waan soo jiidaya. Marka waa kaas, waan wadaa, double click aan siinaya, waan soo jiidaya. Okay, ilaa aan ka keenaya marka meesha hadda meesha aan ka keenayo, maxaan ku idhahdaa, meesha hadda 41 secondka ah oo falaarta ii taagan, asagaa kuu tilmaami doonaba. Waxa saas u yani u mashquul badan ma ahan, yani wax saas u dhib badan ma ahan, saasaan ka wadaa. Waad soo jiidaysaa marka, wax saas u weyn ma ahan. Soo wad ilaa aad ka soo gaarayso marka meesha uu yaallo calaamadda yarta ah. Okay, soo wad. Marka waad dareemi kartaa calaamadda aan sheegaya waa taas, waa taas, ilaa meesha aan ka soo gaaraya. Marka kanaan soo wadaya. Okay, ilaa halkaas. Halkaas markaa keena, marka waxaan dooranayaa isla asagii, kan ayaan dooranayaa. Right click ayaan leeyahay muuqaalkii, kadibna waxaan leeyahay copy. Markaan copy garaysto, marka halkan ayaan dhigayaa, waxaan leeyahay paste, halkan ku paste garaynaya. Markaan paste gareeyo, waan soo jiidayaa, halkaas ayaan geynaya. Marka halkaas markaan geeyo halkaa, marka inta qaybtaas waan soo celinaya, waan soo jiidaya. Sidoo kale markaan soo jiido, kanna wax yar aan ku darayaa. Markaan ku dara marka wixii error marka waad dareemi kartaa kii hore errorka meeshaasuu ku jiray moogta play aa leedahay. Errorka markuu soo galo, marka inta errorka ah Ayaad marka ka jaraysaa. Sidoo kale kan waa soo jiidaysaa bes ilaa halaas. Errorkii soo wad, errorkii ilaa halahaas. Halaas markaad geysa, marka waad dareemi kartaa meesha errorka uu ku jiray, haddii aad meesha ka saartay, haddii kale. Marka haddii aad ka saartay, wuu ka baxaya oo codkii wuu isbedelaya, meel kale ayuu ka bilaabanaya. Tusaale hadda fiiri, for example, kan hadda ina play aan idhaahdo, fiiri ah, kan rabaa ina play aan idhaahdo, fiiri wax yar.
Are ours. Who is knocking at the door?
Hadda waxaan rabaa, waxaan dhahay hadda qaybtaas "Who is knocking at the door" keliya ayaan dhahay, moogta. Qaybtaas marka qaybta kalena waa ku jirtaa. Marka qaybtaas waxaan rabaa inuu iiga bilaabo "Who is knocking at the door", hadalka inuu iiga bilaabaan rabaa. Fiiri ah, hadda waan soo bilaabo, aan soo bilaabo. Fiiri, fiiri ah, wax yar inaan wax kutusi rabaa.
Are ours. Who is knocking at the door? Who is knocking at the door?
Okay, marka inta kale waan jaraya, keliya who ayaan ka bilaabay. Who inta ka bilaabanaysaa halkaas codka fiiri. Kan wax yar aan sii wado, fiiri wax yar, weli aan ku fahamsiiyo. Fiiri wax yar aan soo jiidaya, fiiri yaa, play aan idhahdaa, fiiri.
These books are ours.
Hadda wuxuu ka bilaabay, hadda codka wuxuu ka bilaabay oo kale "These books are ours" ayuu ka bilaabay. Marka waxaan rabaa "These books are ours" kii kasoo qaad oo kale waa errorkii oo kale kasoo qaad. Halahaasaan rabaa inaan ka jaro. Fiiriya, fiiri. Okay, waan sugayaa, fiiri, play aan leeyahay.
These books are ours. These books are ours.
Okay, ilaa halahaas marka codka fiiri, ilaa intaas waa "These books are ours" hadalkii ilaa halahaas. Ilaa intaas marka markaa geeyo falaarta, waan soo jiidayaa, boom, halkaasaan ku ayaan geynayaa. Play aan irahda hadda, fiiri marka isbeddelka, fiiri.
Who is knocking at the
Hadda marka wuxuu ka bilaabay who. Marka intaasaan rabay tusaale ahaan, waan soo qabanaya, marka intaan halkaasaan ku dhejinaya. Marka hadda waxaa meesha aan ka saaray "These books are ours", meesha waan ka saaray oo codkii ahayd. Keliya hadda wuxuu ka bilaabayaa halaas markuu dhammaysto, wuxuu ka bilaabayaa "Who is knocking at the door". Marka ujeedka waxaa waaye, waxaan rabay inaan ku fahamsiiyo qaabka loo jarjaro. Okay, tusaale markaad jarto qaybtaas aad u baahnayd, qaybta kalena caadi halkaanay ku jirtaa, waa sii wadaysaa keliya. Inta kale waa haddii rabto inay kuusoo muuqato, falaarta taabanaysaa, waad sii jiidaysaa ilaa marka meeshii ay ku ekayd videoga, muuqaalka meesha uu ku ekaa marka ayaad geynaysaa. Haddana markaad dhamayso, marka haddana markaad dhamayso, tusaale dhammaadkii oo kale ayaa error kale soo galay, waxaa samaynaysaa wax kale ma samaynaysa. Haddana si la mid ah waad soo qabanaysaa, meesha errorka ka jiro ayaa markaa xoogaha soo jiidaysaa. Marka sidaana ayaad samaynaysaa. Markaad joojiso kadibna okay aad leedahay. Haddana qaybta ku xigta sidaas ayaad marka ayaad ku sii wadaysaa. Marka waa qaab fudud ayaan isleeyahay. Marka adiga laftirkaada tijaabi, wax saas u dhib badan ma ahan. Haddana markaad dhamaysato si la mid ah, haddana control right click aa leedahay, sorry, kadibna waxaa leedahay haddana copy. Haddana copy markaad tidhaahdo, halkaan ayaad ku paste garaynaysaa, haddana paste aad leedahay, paste. Okay, kadib haddana waad soo jiidaysaa oo intaad u baahan tahay keliya ayaad marka haddana qaabkaas ayaa lagu jarjaraa. Marka si fudud qaabkaas, aniga qaabkaan ayaan sameeyaa, qaabkaan ii fudud. Qaabab kale waa jiraan, laakiin qaabka ugu fudud waa qaabkan ayaan isleeyahay oo cid kastana ay fahmi karta. Marka qaabkan ayaad marka samaynaysaa. Marka waxay la tahay inaad fahamtay qaabka muuqaalada marka looga saaro khaldaadka ama errorska. Okay, marka halkan ayaan kusoo gabagabinayaa casharkeenii ee ku saabsanaa sida, maxaan ku dhahdaa, errorka ama khaldaadka looga saaro muuqaalada. Okay, marka hana ilaabin, waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo in muuqaalka haddii aad daabatay, fadlan videoga like saar ama videoga like garay si uu dad badan u gaaro, ayagana ay uga sii faa'iidaystaan casharkan. Sidoo kale haddii aad channelka aad ku cusub tahayna, ha ilaabin inaad saarto subscribe aad saarto. Marka waad mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.